La taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta ayaa martiqaad u fidiyey, islamarkaasina ku martiqaaday qasrigiisa safiirka Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Ambasador Xasan Yaasiin Hirad. Sida ay baahisay safaaradda Somaliland ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ambasadoorka iyo la taliyaha madaxweynaha dalkaasi horena usoo noqday khabiir dhanka militariga ah kana fadhiistay shaqadaasi ayaa la sheegay inay ka wada hadleen muhiimadda ay Somaliland u leedahay ammaanka wadamada gacanka ee loo yaqaano GCC. Waxaa kaloo ay ka wada hadleen, sida ay safaaraddu baahisay, safiirka iyo la taliyuhu in mas-uuliyiinta dalka Imaaraadka Carabtu ka qayb qaataan dhismayaasha iyo weliba horumarinta Somaliland, sidii Somaliland ay uga hirgelin lahaayeen maalgashiyo kale oo kala duwan, iyagoo dalka Imaaraadka Carabta hore u maalgashi uga sameeyey dekeda magaalada Berbera, balse sida uu safiirku u sheegay hadda ay bannaan tahay goobo kale oo uga baahan maalgashiyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ka bannaan Somaliland, sida uu sheegay dhanka beeraha, dhanka xoolaha iyo weliba ilo kale oo dhaqaale. Safiirka ayaa u soo bandhigay fursadaha dhaqan dhaqaale ee ka bannaan Somaliland. Kulankan ayaa, sida ay safaaraddu sheegtay, waxa uu kusoo gabagaboobay isafgarad. La taliyaha madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta Abusuldaan Xasan Aldamaaki ayaa hore socdaal ugu yimid Somaliland. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.